Haddii aad muuqaalkan daawato, waxaad si faahfaahsan oo clear aad fahmi doontaa sida Gmail cusub loo samaysto iyo weliba sida aad Gmailkaagii hore aad u kacsan kartid haddii aad taleefanka iska bedeshay amase isla taleefankaaga uu ka baxo. Haddaba kusoo dhawaada YouTube-keena Tashade Official. YouTube-kan waxaan kusoo gudbinaa teknolojiyadda moobilada, cryptada, ciladaha ku dhaca taleefanka iyo sida loo xaliyo. Haddaba haddii aad xiiseyso, inagu soo biir oo kamid noqo saaxiibada aan halkan ku saaxiibnay ee qiimaha badan. Ugu horreyn waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalkan like saarto, YouTube-kan subscribe inoo dhahdo si dad badan uu gaaro, innagana dhiirigelin inoogu noqoto oo aan casharo kan oo kale iyo kuwo kasii fiican aan kugu soo gudbino. Waa hagaag, cashirkan ayaa si toos gudaha ugu gelaynaa.
Okay, marka Gmail la sameynayo, laba qaab waa loo soo geli karaa iyo qaabo badan ayaa loo soo geli karaa, aa lagu sameyn karaa. Midda ugu fiican waxaa waaye inaad soo gashid qaybta Gmail midkay ku qoran tahay, appkan ay Gmail ku qoran tahay aad soo gashid, iyo inaad labada ugu caansan waa inaad Gmailka soo gashid iyo in aad Play Store-ka aad ka soo gashid. Labadaas qayb waa kasoo geli kartaa, ama Play Store kasoo geli kartaa amase waxaa kasoo geli kartaa Gmailka. Hadda haddaan Gmailkan aan ka sameyno, markaa saan usoo gashid, haddii uusan Gmail dhan uusan kuu samaysnayn, asagaa meel lagu sii dhufaa oo ku yeelaa. Haddii hadda Gmail uu kaga samaysan yahana, waxaad ku dhufanaysaa meeshan ay Gmail ka muuqato, maad ama ka muuqato aad ku dhufanay. Kadib waxaa dhehe meesha ay ku qoran tahay "Add another account". Markaa ku dhufatid, waxaa ku dhufanaysaa qaybtan ay ku qoran tahay Google. Wuu is wareejinaa, gacanta ku furo ku dhahaa, gacanta ku furay ama passwordkaaga caadiga ku furay, labada kii ku sahlan. Kadib wax yar uu is wareejinaa, meeshaan uu keenaa. Marka meeshaan waxaa waaye laba qaab. Haddii aad Gmail aad soo kacsan rabtay, Gmailkaagii xaggaas ku qoray, aa meeshaan ku qoray. Haddii laakiin Gmail cusub aad samaysan rabtid, hadda waxaan ku hormarinaa qaabka Gmail cusub loo samaysto. Haddii aad Gmail cusub samaysan rabtid, waxaa ku dhufanaysaa meeshaan ay ku qoran tahay "Create an account" ayaa ku dhufanaysaa. Kadib waxaa ku dhufanaysaa, wuxuu ku weydiinaa "For my work or my business" oo ku dhahaa, business iyo shaqo ayaad u samayn rabtaa mase for my personal use, mase adigaa isticmaal rabtid. Marka adiga waxaa dhehaysaa "For my personal use" aa dhehe. Haddaa kan kale isticmaashid, waxyaabo kale ku weydiiyaa, shuruudo kugu xiraa. Marka adiga waxaa isticmaalaysaa "For my personal use". Waxaa ku dhufatid, meeshan waxaa ku dhahaa magaca koowaad geli. Hadda haddii aan ka dhigno magaca koowaad Tashade, haddaan ka dhigno, meesha aan ka dhigno magaca labaad Tijaabo. Labadii magac, first name iyo last name. Magaca haddii adiga qof aad tahay, meeshan haddii Cabdi lagu dhaho, Cabdi yaa gelihi. Cabdi Maxamed haddii lagu dhaho, Cabdi haddii lagu dhaho, meeshaan Cabdi yaa gelihi. Haddii meeshan lagugu daro Axmed, Axmed ayaa gelinaya, aabaha iyo adiga. Okay, meeshaan ku keenaa. Meeshan waxaa waaye, meeshan waa month, waa bisha. Bisha ayaa marka hore dooranaya. Bisha rabta ayaa dooran kartaa, wax shuruuda kuma xiran. Haddaa rabtid bisha koowaad iskaga dhigtay Janaayo. Maalinta inta badan waxaa la gashaa maalinta koowaad la gashadaa. Okay, sanadka rabtaa gashan kartaa adiga, laakiin waa inaad 18 sano aadan ka yarayn. Inta badan haddaad 18 sano ka yar tahay, Gmailkaas waxyaabo badan kuma samayn kartid. Marka adiga 18 sano wax ka weyn aa la sheegtaa. Hadda 2004ta camal ama shanta ama lixda meelahaas iska sheegi kartaa. 2005ta waa wax 18 sano ka hor, sooma? Marka adiga 18 sano wax ka weyn aa la sheegtaa. Meeshan genderkaa dooranaysaa, male ama female, custom iyo waxaan kale wax jira maahan. Haddaa gabar tahayna female aa dooranay, haddaa nin tahayna male aa dooranay. Hadda male aa dooranaynaa, nin ahaan. Okay, next aa dhehaysaa. Okay, waxaan uga haystaa meeshaan wax ka qabanay, everything kale ka tagnay. Haddaa meel yar qaladid, saas waaye. Marka adiga waa kana hadeetaan laba option iyo mid aad adiga ownkiisa aad leedahay oo adiga samaysan karto oo ku siinaa. Waa kan hadday labadan option, mid waa kana option koowaad iyo option ka labaad. Labadan option mid kartaa dooran kartaa. Wuxuu ku dhahay tashada tijaabo gmail.com. Haddaad saas rabtid, saas kaasaa dooranaya, next aa dhehe. Haddii kaas haddaad rabin, kan kale uu kuusoo kala hormarinaa. Inta badan tijaabo tashade gmail.com haddaan ku siiyey. Marka labadooda kaartaa dooran kartaa. Haddii aad labadooda ku qancin, waxaa ku dhufanaya qaybtan ugu hooseyda. Meeshan ayaad waxaa rabta gashanaya. Haddii meeshan gashatidna, wuxuu ku xiraa shuruudo. Shuruudahaas waxaa waaye inay symbol iyo wax leedahay. Hadda rabtaan haddaad Tashade, haddaad rabtaa magac meesha kugu qoran mid aan ahayn aad ka dhigi kartaa. Tashade labo, Tashade hal hal haddaan ka dhigo, inuu yeelaa in kale. Waa kaasoo diidaya. Adiga Wuxuu kaa rabaa wax symbol iyo wax kale wato kaa rabaa. Tashada 12 haddaan dhaho, wuu diidaya. Adiga inuu wax sax meesha gelisa laga rabaa. Hadda tashada tijaabo haddaan geliyo, tashada tijaabo tijaabo .11.1 aan geliyo, wuu yeelaa markaas. Suu yeelaa markiisa hadda, laakiin ma gelinaya, waa kasoo laabanaa. Qaybtan kore aan dooranaa tashade, midkaas kore inta badan la doortay, midka kore saxan. Next yaa leeyahay. Marka meeshan waxaan ku dhahaa password u samayso. Passwordka adiga dooqaaga waay. Markaan passwordka rabtaa samaysan kartaa. Hadda password hadda u sameeyo, okay, password u sameeyey. Okay, hadda saan ku samaysay, laakiin haddaa meesha uga tagtid, hadda wuu samaysan yahay, laakiin haddaa meesha uga tagtid dib uu isku celinaa. Marka next yaa lasii dhahaa ilaa aad ka dhameynaysa. Next yaa la dhahaa, koraa wadi, agree aa dhehe. Haddaa halfkan uga tagtid, wuu ku daayay, yani markuu kacayo. Marka ugu dambeyn inuu marka uu isdhamaystiraa la rabaa. Okay, haddeertaan Gmailkaas saasuu noogu samaysan yahay. Qaabkaas waxaa waaye qaabka Gmail loo samaysto. Haddii aad rabto marka inaad soo kicisid, haddii aad rabto inaad soo kicisid, sidii aad soo yeeli. Meesha hadaa kasoo geli kartaa, waxaa kasoo geli kartaa qaybta Google Play Store-ka ama qaybtan Gmail ay ku qoran tahay ama Chrome-ka. Meel kastoo Google shaqo kule waa laga samayn karaa asiga. Hadda Gmail meesha haddaan ku dhufano, aan dhahno add account, haddaan dhahno Google aan dhahno, markaan waxaan soo kicinaa Gmail aan hore u lahayn camal aan soo kicinaynaa. Waa furtay. Markii aad furtid hadda, markii hore waxaan dhahaynay qaybtan create aan ku dhufanayna, waa markaan Gmail cusub samaysanayna, laakiin hadda Gmail ayaan soo kici rabnaa. Waxaan ku dhufanaa qaybtan kore. Hadda kii camal hadda gelinaynaa tijaabo ahaan. Waxaan leenahay tashade tijaabo. Waxaa leeysaa calaamadana keenay gmail.com intaana gelinay Gmailka wixiisa ayaan saa gelinay. Kadib next yaa dhehe. Hadduu Gmail sax yahay wuu kaa yeelaa, hadduusan ahayn aa wax ka tagtid ma kaa yeelaya. Hadda wuxuu dhahayaa tijaabo tashada. Okay, waxbaa ka khaldamaya. Okay, mid kale aan ku fiirinaynaa. Okay, markaas uu yeeloyaa. Markuu yeelo wuxuu ku dhahaa meeshaan dadka marmarka qaar meesha soo saaraa, wuxuu ku hubinaa inaad robot tahay iyo inaad qof caadi tahay. Meesha calaamadda keliya meeshaas taabane iyada. Hadduu waxaan ku weydiiyo, wuxuu ku dhahaa traffic light-ka dooro ku dhahaa. Waa kana traffic light. Marka aad dooratid, saas ayuu tick isku saaraa. Kadib Gmailka wuxuu ku dhahaa passwordka geli, passwordka gelinay. Qaabkaas ayaa loo kacsadaa midkaas, midka oo hore kuugu jirana.